Hubsiimo hal baa la siistaa. Lacagtii dukaankii aan dhigay baa habeenkii meel ay fadhiisteen garan maayo, subaxii baan helay. Isagoo madaarka ka yimi. Waa 93-kii markan aan kaaga sheekaynaya. Markaasaan ku uri, lacagta shalay ii dhiibtay inaade meel baan iska dhigoon yar baan ka qaatay. Lacagta maanaa lahaa mise meel baad ku wadi? Surwaalooda naga tag, iimaankaa laka hal adigaale lacagta naga taqaado. Halkii baan ka soo kala laabayba isagoo tii iyo tu ka badasita ayaan ku uri, waartaydii shalay baa ii taala, iga tag. Marka hubsiima hal baa la siistaa. Ninkii soo saara ciyaar umuu soo saarin. Markan ka gudbo taa iyo nin deeqsiye iyo in farxaddiisa iyo gobonnimadiisa, markan ka gudbo taa, garaadkii si adag buu u hadla. Waa maqlayseeno, wuxuu yidhi garaadku, Garaad Jaamac waa hoggaamiyihii dee malaa ma taqaanaan sulaadiintoo kale ama garaadkaoo kale. Horta garaadkaoo kale marka maqashaan wuxuu la mid yahay waa suldaan, qoloba sibay u taqaanaay. Ugaas haddaad maqashana waa suldaan. Suldaankuna wuxuu matelaa ummaddan. Hadduu siidhiyo ku dhufto macaal madaxweynaha ka Burhaan weyn, macaal dowlad, qofka suldaanka. Garaadkuna lagagama daba dhufto ama garaadadaba. Oo waa dhaqan ay leeyihiin. Sidaad adigu dhaqan u leeday, suldaanka Habar Jecloo hadlay oo si adag u hadlay, dee miisaankeeduu leeyahy. Boqor Buur Madoo hadlay miisaankeedu leeyahy. Suldaan Daawud oo hadlay miisaankeedu leeyahy. Caddagudo hadlay miisaankeedu leeyahy. Suldaan Xasan oo hadlay, suldaanka Arab oo hadlay, ugaaska Samaroon oo hadlay, ugaaska Ciise oo hadlay, ugaasyada Ogaadeen oo hadlay, miisaankeedii leeyihin. Shaashadana inoo qaraaca. Madaxweyne hadlay miisaankeedu leeyahy. Sheekh hadlayna miisaankeedu leeyahy. Haddaba nin kastoo i daawanayo, gartan caawa adagaan qaadayaa waxa weeye waxaa kala fog hoggaamiyaha Muuse Biixi ee xukuumadda Somaliland hoggaaminaya iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna hoggaaminaya ciidamada jabaahiirta, isagiyo garaadadiisu wuxuu ka dhex kacay maalin ciida. Heesaha mada waa ku maqasheen, iyadoo ay ciid tahay oo Laascaanood ku tukanayo ayuu dadkii u duceeyey. Wuu hadlay, arrinta Laascaanood buu ka hadlay ee dhex taalla ciidamada Somaliland iyo jabaahiirta uu hoggaamiyaha u yahay iyo dadkiisa hoggaamiyaha uu yahay. 17 jeer baan hadalkaa ku ceshiday anugu. Kii Muusena waan ku ceshiday 17, kii Sheekh Mustafana waan ku ceshiday. Way adagta. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac saddex kelmadood. Eg, hadalka kiisa badan lama qaato, halka muhiimkiisaa la qaata. Haddaad hadalka taqaano ama aad rag kala saartay ama aad waayo arag tahay ama aad nin waxa soo socda garan karaa aad tahay, rag iyo dumar intiinuba caqli baa leediin. Dadka qaar waxay arkaan waxay markaa haystaan. Ninna wuxuu arkaa raggu in waxaa ka dambayn doona. Garaad Jaamac Wuxuu yidhi waxba la hadhi mayno. Ciidamadayda jabaahiirtaana waxaan u sheegayaabu iyo SCC in dalkooda iyo dadkoodaba ay difaacdaan. Xukuumadda Muuse uu hogaaminayana waxaan leeyahay ciidamada hadda kala baxa meesha, haddii kale maalmaha soo socda iyo hadday weligeed noqonaysaba waa siduu hadalku u dhacayay socon doonaa dagaalku. Kelmaddii baan eegay mise waa ku ceshiday, waa ku ceshiday. Markaan anigu aan ku ceshanaya markaa ilaa adigu ilama joogini, anu maxaan eegayaa? Hadduu suldaan hadlo ama uu garaad hadlo miisaankeeday dee leedahay. Markaan dhegaystay buu ii soo dhacay, wariyahayga ii soo diray kii Muuse madaxweynihii Somaliland wuu ii soo diray isagoo hadlaya. Muusena wuxuu yidhi xadka Somaliland Garaad Jaamac aabbihii baa saxeexay buu yidhi, aniguna xadkaan doonayaa buu. Dee Garaad Jaamacna hadalka wuxuu ku soo gooyey ciidamada jabaahiirta iyo ciidamada SCC ha u diyaargaroobaan inay dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkoodaba difaacaan. Madaxweynihii Muuse Biixi khudbaddiisii waxaa ku jirtay xadka Somaliland Garaad Jaamac aabbihii baa saxeexay. Labadan way kala fogyihin markaa, labadaa hogaamiyey way kala fogyihin. Haddaad caqli leedahay dee oo ina sawiire adeer kuu yahay oo Garaad Jaamac adeer kuu yahay ood garta taqaano, waa laba nin oo aad u kala fog, waa laba hogaamiye oo aad u kala fog. Midna xad buu daydeeyaa, midna ciidamadiisii jabaahiirta ahaa iyo dadku ka mas-uulka ahaa iyo deegaankiisaba wuxuu yidhi difaaca cirka iyo ka dhulka iyo ka kalaba gala gow. Xadkiina waxaa ka sokeeya Garaad Jaamac iyo ciidamadiisii. Muusena xadkiisii qarankuu doonayaa ee uu Garaad Jaamac aabbihiis ilaa yaa garaad berigaa aynu niri buu isla daydayayaa. Xadkiina waxaa ka sokeeya Garaad Jaamac iyo garaadadii kale la socday dee ciidamadoodii. Dooda soo dhigaya waa tacaaw. Labadani waa kala fogyi, nina xadkii buu daydayayaa, nina deegaankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii wuxuu yidhi dhammaan rag iyo dumarba wayna difaacdaa. U diyaargarowdaan ina ku dhimataan, u diyaargarowdaan in xoraysataan, u diyaargarowdaan wax kastoo idinku dhacayo. Muusena ciidamada qaranku wayna xadkoodii soo sugaan buu yidhi. Haye, qof kastoo halkan ku jira caqli leh buu garanayaa. Labadii kelmadood baan isku miisaamay. Gow, way kala fogtahay. Waa idin soo qabanayaa labadaa hoggaamiye, garaadka oo ka mas-uula beeshiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa, iyo Muuse oo ka mas-uula ciidamada qaranka. Way kala fogyi. Maxaa dhici kara haddaba?
Sidii hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu imane, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysatee, weli halkana soo cararaysaa, waad soo cararaysaa. Markaasaad odhanaysaa may ciidamada qaranku dhulku Ingiriis baa sheexay. Sheekh Mustafa soo galay, wuxuu yidhi wax Ingiriis uu saxeexay iyo gaal dadka isku dilayey waxba laga garan maayo. Nin weliba deegaankiisa isagaa le ko Ilaahay ku abuuray unba isagana hadalkiisu dhacay. Wax gaal laga qorayaa mama jirta buuri. Diintii Ilaahay buu dhex galay Sheekh Mustafana. Way adagtay marka xaajidu xaggii Ilaahay dee gaal baa cidi raaci mayso. Xadkii qaranku doonayay waxaa ka sokeeya rag ku dagaalamaya deegaankoodii oo diidanba. Marka maxay u baahan tahay run? Wuxuu kaloo garaadku ka hadlay cid kasta oo ku talisay wanaag, oy ka mid tahay guddida Garxajis ee Isaaq, ka mid yahay Boqor Buur Madow, wuu mahad celiyey. Oy nimankaasi hadalkoodu ku soo afgo-ayay uun qaranka Somaliland iyo Muuse Bixi. Waxaan leenahay halkaa nabad ha lagu dhameeyo, yaan lagu degdegin, yaan lagu degdegin. Waa markii hore waxa uu isla soo dhaaftay. Iminka waxay maraysaa xadkii baan doonaya anigu. Garaad Jaamacna wuxuu marayaa iyo garaadadiisii, rag iyo dumarba, dalkiinna iyo deegaankiinaba difaacda. Adkaatay, adkaatay. Maxay kula tahay baan ku weydiinaya. Anigu waan garan karaa waxay noqonaysa. Ilaahu nas kale meel kale ka furan mooyaan. Shaashadda inoo qaraaca. Dadka qaar waxay yidhaahdaan